Haddaan qaran jirin, gobollana ma jiri karaan, degmooyinna ma jiri karaan. Marka qarannimada in lagu mintido ayaan uga jeedaa oo la wada ilaaliyo. Waxaa farxad kale ii ah caawa meeshi aan dhagax dhigaynay sanadyo ka hor oo siday u ekeedan ogaa oo hadalkayga hadda la soo saarayna xusuus gaara ayay leedahay. Waxaa kaloo arrintan ku xusayaa, maalintaan dardaarmaya waxaan idhi: degmo waa jeceshihiin reer Gubadley, laakiin degmo waxaa laydinka rabaa xafiiskeedii inaad dhistaan, saldhiggii booliiska inaad dhistaan, maxkamaddii inaad dhistaan, iskuulladii iyo isbitaalladii inaad dhistaan. Ballankiina waa fuliyeenoo waa la socdaaye, waa u hambalyaynaya iyaga iyo degmooyinka kale ee ay mantaanaha yihiin. Aad iyo aad aan ugu hambalyaynayaa. Waa sharaf iyo karaamo iyo guul u soo hoyatay ama u soo korortay gobolka Banaadir. Waxay hadda u dhimanna inay dhammaystiraan aan rajaynaynaa. Waxaan bogaadinayaa intii ka qayb qaadatay oo shacabku ugu qiimo badan yahay, leanna haddii uuna shacabka ahayn degmadu ma dhisanteen. Intii maamulaysay iyo saraakiishii, waxaan filayaa korneel sanayaa jooga, iyo intii la shaqaysayba, ummadda halkeer ku nool ee degmadan ku nool aad iyo aadaan iyagana u qiimaynaya una qadarinayaa. Waxaan isna la iloobi karin Dhagaxtuur oo ah xertii aan soo barbaariyey, noqdana guddoomiyihii la doortay ee gobolka Banaadir, iyo kuwii ka dambeeyey isku xigxigayba. Cid kasta dowr bay ka soo qaadatay, waxayna mudan tahay in la xurmeeyo o la xasuusto. Laakiin guddoomiyaha soo laba noqday iyo madaxweynihiisa qarankee soo laba noqday ayaa nasiib Alla uga dhigay inay gunaanad badan ee heer qaran iyo heer gobolkaaba ay la kulmaan. Intaa kadib waxaan rabaa caawa si dhowr sano kadib haddana loo xasuusto hadalkayga. Xildhibaan Murjaanaan maqlaya halka oo leh maamulka ha la qaybiyo oo 4.5 ha laga dhigo. Arrintaasi dhici maysaan leeyahay xildhibaanno, iyadoon maqaamkii magaaladan meel la saar. Maqaamka magaalada Muqdisho labada aqal ee baarlamaanku ha ka shaqeeyaano si ummadda doortayo ay dadka wax ugu qaybiso. Inay meeshu caasimo tahay waa la ogyahay, laakiin maqaamkii oo maqan, mudana guddoomiye, cid wax ku weydiin karta ma jirtee, dadka iska celi. Qodobka kale oon rabo inaan xuso, ood og tihiin madaxda qaranku inay ku noqnoqday Banaadir, Banaadir State ayaa loo oomayhan filaya. Maamul state Banaadir inuu dhashana siyaasadda qaranka inuuna ka maqnayn waa ogahay, gobolkuna inuu ku mintidaya waa ogahaya shacbigiisu. Ciddii tiri 40 milyan ee magaaladan joogtay yay matalaad yeelan, yay maqaam yeelan magaalada Muqdisho kuna nool, canshuuraha laga ururiya inay mushaar ku qaadata, inay dimbowdaan aaminsana. Waxay la mid tahay, anigu dhaktar xoolaad baan ahay markaan professionka ku shaqaynaye, sac irmaanahoo caana badan ee caana laga rabo een waxba la siinayn, buunsho la siinayn, maankaa la siinayn, caws la siinayn, biyana la siinayn, canshuurti laga ururshay gobolka in mushaar lagu qaato, matalaad iyo xaqna male gobolka Banaadir iyo maqaamkiisii magaalada Muqdisho caasimadda wax isqabta maaha. Marka waxaan caawa ku baaqayaa dhowr sano kadib ama waqti aan fogeyn kadib inaan aragno gobolka Banaadir oo yeesha xaqa uu leeyahay. Xaqa lagu leeyahay waa ogahay, laakiin nidaamka caalamiga ah ee dawliga waajibka iyo xaqa waxaa horreeya waajibka. Hay'adaha qaranka oo baarlamaanka labada aqal ugu horreeyaan waajibka ha gutaano, maqaamkii meel ha saaraano, Banaadir Statena ha la dhiso. Dastuurka dib u eegisiisa inay ku jirto waa ogahay anugu. Intaasna dardaarina caawa iga tahay. Marka maraan dheerayn, guddoomiye Madaalo, inaan aragnaan jecelnahay caasimadoo maqaam yeelata iyo Banaadir State oo dhisan. Waa la dhisayaa, madaxda qarankaa ballan qaaday. Guddoomiye ku mintidayna meesha inuu fadhiya caawa arkaysa. Waa idin garab istaagannahay, waa u hambalyaynayaa mar kale. Intaan brotokoladooda ka tegna raallihayga ahaadaano. Ummadda Soomaaliyeedaana u baahan sidaas cadaalad. Cadaaladduna waxay ku imaan kartaa shacabku inuu raadiye. Madaxda haddii loogu simo, madaxdu waa marmaray gaabisaa, laakiin waxaa la rabaa shacabku inay miiska garaacaan. Annaguna waxaan rajaynaynaa Inaan taageerno wax alla wixii ummadda Soomaaliyeed wadana, gaar ahaan caasimadda iyo gobolka Banaadir. Aad iyo aad aan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.